Waa xisbiga ugu da'weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka, khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karno. Labada guddoomiyeba waxaan leeyahay labadiiba joojiya shirarka awoodda.
Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo. Waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Waxay la tahay deelqaaf waxa ugu filan ama milgala-aan ugu filan in maanta golaha lagu kala qaybinayo xusbiga Kulmiye, guriga lagu kala shirinayo, halka labada guddoomiye ka soo baxayaan in ay noqoto gurigii guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye.
Ragga hadallada isweydaarsanaya waa rafiiqii siyaasadda, ragba in badan halgan soo wada galay, halgan dibu xorayna iyo halgan siyaasadeed ayaa markii ugu dambeysay cimrigooda waxay dadka la wadaageen sagootin aan fiicnayn. Guddoomiyaha xisbiga hadda ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka hore arrimaha gudaha, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbigoodii may mudnayn maanta inay sidaa u kala jiidaan ama sidaa u kala jiitaan ama isku dul qabsadaan. Waxay ahayd tala waayeel, odaytinimo inay wax ku kala wadaan. Caqli ay wax ku kala wadaan may waayin, garasho ay wax ku kala furdaamiyaanna may waayin, laakiin murkacashaa timi. Murkacashadu waa wax laga kaban karo. Adduunka Ilaahay dadku waxay ku kala socdaana ama waa sharci ama waa shan. Xilliga fawdada ayay shantu shaqaysaa, laakiin xilliga sharciga dadku marka ay wax dhigtaan ee xeer dhigtaan ay wax ku heshiiyaan, waxaa yimaada dadku inay sharci ku socdaan, in sharci lagu badbaado, inuu sharcigu wax badbaadiyo. Sharciguna waa waxay dadku ku xeer, waa waxay dadku ku heshiiyeen, dadka kala qabanaya, dadka u dhexeeya. Laakiin marka xeerka halkaa la iska dhigo, waxay imanaysaa markaa waa awood sheegasho. Waxay imanaysaa markaa waxay dadku leeyihiin guud oo dowladnimada ah ina dadka ay dayr u kala noqoto. Odayaasha waxaan leeyahay, tala maydaan waayin oo arrin maydaan waayin, laakiin masiirka xisbiga u tura. Waxaan waa hanti ay ummadi leedahay. Haddii kale halku maro idinkunbaa ku ceebaysan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.